Hiiraan weyn waa ku salaamay, waa xubinta ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan, walaal Axmed Cabdi Cali Afaan ku hadla.
Waa gartay Axmedow, halkeed igala hadlaysaa?
Hadda meesha aan kaala hadlaa waxaa waaye meesha la yidhaahdo Dacarow, ma garat? Ceel Hela ayaa hadda kusii wadaan kusii dhownahay. Howlgaladii waa socdaan xalay sidii howlgalkii wejiga labaad uga bilowday ee gobolka Hiiraan guud ahaan gobolada. Kooxihii nabaddiidka ahaa ayaa dhinacan webiga maalmahan wararka kusoo gudbeen, marka ayagana hadda waxaa waaye waa kusii daba taagannahay. Howlgalkuna hadda wejigiisa waa ballaaran. Kala hadlaa Ceel Hele ayaa qiyaastii waxaan u jiraa hadda 3 kilomitr wax ka yar. Dhinaca kaleento oo Beledweyne, Baardheere, Beerxaano, dhinaca Jiinka hadda waxay marahaan meesha la yidhaahdo Boqor. Dhammaan garba siman ayaan u soconaa, ma garat?
Waa gartay. Baardheere ciidamadii waa isaga baxeen, ciidamadii deegaanka iyo kuwii kaloo militariga oo joogay. Bal arrintaasi faahfaahin naga sii.
Iyago ciidamada ciladaas waa dhacday oo dhinaca oo ciidamaduna dib uga baxo xeelad dagaal ayay aheeday. Kabacdina cadowga hadda Baardheere dhinaca koonfur soo ilaa iyo 26 kilomitr haddana waa ku taaganahay, waana gudbo oo lugeyna waaye oo gaadiid aan haasan oo dhaawaca iyo dib ayaan kasoo.
Waa garta. Marka ciidamadan Ceel La Helay kusii dhow halkee ka baxeen?
Horey ayay u joogeen deegaanka Dacarow ayay hore u sugnaayeen. Shalay 2 kilomitr kuwa yaroo nabadiidka oo dhinaca kasoo gudbay webiga Kili Carre xaji. Marka haddana waa kusii daba taaganahay, ma garata, kusii daba taaganahay.
Waaya, deegaanadan hadda aad howlgalladaas ka sameynaysaan waxay aada ugu dhow yihiin Halgan. Dhinacii Beledweyne Al-Shabaab aada ugu soo dhawaaday, Al-Shabaab aada ugu soo dhawaaday. Marka bal taa iyana ma jiraan wax dhaqdhaqaaqa socdo?
Dhinaca Beledweyne ciidamada laamiga soo maray hadda waxay marayaan meesha la yihahdo Beer Xaano Tarijanta ayay kusoo dhow yihiin. Jiinka webiga kuwa soo marayna hadda waxay marayaan Boqor, meesha ay soo dhaafeen. Aniga hadda meesha kaala hadla Ceel Hela waay. Intaas adiga inta udhexaysa ciidanku garba siman ayuu ku socdaa mana, ma garat?
Waa gartee.
Hadday noqoto dhinaca webiga, aagga webiga iyo aaggan kaloo hadda aan ka socono Galxamur iyo Dacarow, dhinaca kaloo hadda aniga aan hadda kala hadlayo.
Al-Shabaab xalay waxa ay gubeen deegaanka Baardheere, bal arrintaana faahfaahin naga sii.
Deegaanka Baardheere xalay ciidamada farsamo xumo dhinaca ciidamada ka timid ayay eeday, cilad ka timiday, wax dagaal ayadoo ka dhaceen ayay ciidamadu ka baxeen meesha, waa yimideen. Haddana goobta ciidanka ayaa ku sugan. Hadda meesha kaala hadlahayo Ceel Helo waaye, ilaa iyo webigana ciidanku garba siman ayuu usoo dhaca.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.